Taariikhdu tahay 11-kii May 2019, xafiiska xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland wuxuu dacwad ku soo ogayaa eedeysanayaasha 10-ka ah ee maxkamadda hortaagan, waana fadhigii labaad. Maxkamadda sharafta leh, hadday ii ogolaato, su'aalahan ayaan rabaa inaan weydiiyo eedeysanayaasha.
Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in eedeysanayaashaas qofkii aan dembi lahayn Ilahay dembigiisa ka dulqaado. Ku maxkamad darajada koowaad ee degmada Garoowe, og xafiiska xogeenka xeeraryaha guud ee dowladda Puntland. Ujeeddo: ka jawaabis eedda xeeraryaha ku-xigeenka. Annagoo kale ah qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise, kana tirsan ururka qarannada Kalkaal, qaranno ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo eedeysanaha koowaad iyo ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo eedeysanaha saddexaad oo walaala ah. Waxaan maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garoowe iyo xafiiska xeerarta gobolka iyo xafiiska xeeraryaha guud ee dowladda Puntland halkaan ugu soo gudbinayaa difaaca eedda lagu soo eedeeyey muwaakiliintayada. Faahfaahin guud. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, 24-kii bishii labaad 2019 waxaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo kufsi, dil loo geystay gabar yar oo la oran jiray Caaisha, Allahu naxariistee, Caaisha Eliyaas Aadan. Waxaana lagu soo eedeeyey dilkaas iyo kufsigaas 10 eedeysane oo ay ka mid yihiin labadayada muwakil. Haddaba eedda xafiiska ku-xigeenka xeryaha guud ee dowladda Puntland kusoo eedeeyey muwaakiliintayada waa mid aysan gelin, ogeyn, kana war haynin, sababtoo ah muwaakiliinteeda ma jirto sabab ay ku dili karaan kuna kufsan karaan Caaisha Eliyaas oo ay deris ahaayeen, muddona is yaqaaneen, muddo deris ahaayeen. Okay, waxaa lagu saleeyey horta baaristii markii ugu horreysay ee la baarayay guriga, qaabkii lagu baaray. Annagu waa tagnay, halkan aan ka tagnay, Gaalkacyaan tagnay, gurigii baan tagnay, aaggii baan tagnay, dadka ay la kulmi jireen oo dhan baan u tagnay annagoo xaqada raadinayna. Waxaa noo caddaatay markii ugu horreeyey guriga la baarayey, guryaha guryo badan baa ka soo horjeeda, kuwaa ka dambeeyaan, kuwaa la siman yihiin. Waxaa noo caddaatay guriga waa la qiimeynayey. Guriga yaa degan? Cali baa degan. Waa maxay? Waa xaas, isagii reerka waa wada joogaan. Kana yaa degan? Faarax baa degan, isagii waa xaas baa degan isagana. Kan yaa degan? Iskaabalo. Saas horta guriga lagu gala. Tuunka ugu horreeya wuxuu ahaa qaab iskaabulo ah. Tan labaadee kale wuxuu ahaa guriga waxaa ku nagaaday niman ciidankii markaa qabtay ee gacanta ku dhigay kayska, oo aan maxkamadda ka codsanayno ciidanka laftigooda inaanu su-aalo weydiino, oo baarista markii hore qayb ka galay BSF. Ciidankaas waxyaabaha looga shakiyey markay guriga galeen, waxay galeen 4:30 galabnimo ee casarkii, waxaana ka baxeen 1 saac iyo bar habeennimo. Dadkii oo dhan baa isugu yimid. Waxaa leeyahy gurigii gabadha lagu dilay ee lagu qashay waa kana. Halka horta saasay nimankani taarkas ku noqdeen, ee wax kale oo xaqaa lagama hayo. Xeeraryaha ku-xigeenka xeeraryaha guud jalasadii hore wuxuu soo bandhigay, wuxuu yidhi dhibic madow oo dhiig waag, wuxuuna yidhi laab baa wax noo sheegay. Laabku ma dhiiggii rinji wuxuu yahay buu sheegi waayey. Horta laab DNA-ga sheega oo hidasidaha sheega 7 fac soconaya baa wuxuu qarin waayey bar madow oo meel ku taalla inuu dhiig yahay iyo inuu walax kale yahay. Okay, haddaba waxaa lagu saleeyey baarista qaab iskaabulo ah. Waa niman dhallinyaro ah oo waxbartay oo sharaf leh, salaad iyo cibaada ka muuqata, reere akhlaaqlay ka soo jeedaan, waxaa ka soo jeedaan qoys wanaagsan oo wadaadaa. Waxaa abaabulay haddaba oo dabada ka raaxayey, siday noo sheegeen ehelkiisii iyo iyaguba ay noo sheegeen, eheladooda iyo iyaguba noo sheegeen, nin la yidhaahdo Cabdixakiin Faarax oo beeneeye ah. Isaga ayaa askar keenay, waxay wiilashaas ka shakiyay halay qabto, saasaa lagu soo qabtay. Tuumkaasuu ahaa waa Cabdixakiinkaas oo beeneeyaha BS inuu ka tirsan, BSF inuu ka tirsan aan u malaynayno. Gabadhana isku cid ahaayeen, inkastoo de gabadha xuquuqdeeda qof kasta xaq u leeyahay inuu doono, annaga lafteeda aan dhinac ka doonayno. Okay, waa dhallinyaro alla taqaana, ma laha wax balwada. Waxaa laga soo qabtay mid ka mida gurigooda maalintii dambe casarkii ayaa laga soo qabtay, midna goob waxbarasho.
Iskool uu xisaabiye ka yahay baa BS ugu tageen. Waxay dhaheen wax tuhuna ma haysaa, gurigiina yaa degan, iskaabulaana kaalay noo fur. Waa soo kaxayeen, saasaa lagu furay guriga. Markaa waxaa lasoo qabtay ninka Cabdisalaan la yidhaahdo baa iskoolka laga soo kaxeeyey. Caafitax oo guriga jooga oo buug ku dhex akhrisanaya baa lagu soo qabtay. Okay, haddaba waxaa soo qabtay ciidan aan boliis ahayn oo BSF ah, iyaga oo aan haysan amar maxkamadeed. Waxaa baaris ku sameeyey BSF iyagoo aan ahayn hay-addii CID da ee baarisay. Tuunka ugu badan waxaa hadda ka hor maamada Elyaas xaaskiisa ahayd ee gabadha hooyada ay sheegtay inay gaari guuxiis maqashay habeenkii iyadoo soo jeeda oo dhafraysa. Gaarigii ilaa hadda eedda laguma soo qaban. Xeeryuhu meeshu geeyey isagaa yaqaan, isagaan ka hor sugaynaa aanu iyo CID dii laamihii ku hayay gacanta. Gaarigaas waxaa maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ay ka qortay waaran bay jirtay. Markii tuhunkii batay, markii la sheegay in gaari meesha uu meydka soo dhigay, gaarigaas taarikadiisu waxa weeye, haddii Ilaahay ku horeeyahay, gaarigaa taarikadiisa gadaal baan kasoo gudbaynaa haddii aan leedno. Okay, gaarigaas lama sheegin meeluu ku dhacay ilaa haddana meeluu ku dambeeyey. CID-du waxay xabsiga weyn ugu tageen muwaakiliintayada hal maalin. Bal halkaa dhegaysta, garsoor cadaalada la rabaa in la helo oo xaqiiqa ah. CID waa maxay shaqadeedu? CID shaqadeedu waa inay qofkii baadhaa, saacado kala duwan ku noqnoqotaa, maalmo kala duwan ku noqnoqotaa, hadallo cross multiplication ay weydiisaa oo isdhaafa. Hal maalina ayay u tageen. Waxaa ii sheegay muwaakilkayga Cabdifataax, waxaasna baaritaan maaha. Waxaad moodaa baaritaan laysla ogaa oo la yidhi ninkaasaa dembiga ku cadyahay. Wuu u yimid kii baaristu, weliba taliyaha guud buu ahaa ciidanka CID-da. Wuxuu ku yidhi, Cabdifataax adiga miya ahaa? Kayskaas waa kugu cadyahay ee qiro dembigaa. Wuxuu ku yidhi, aniga dembi aan lahayn haygeli, dembi Alla ku geliyey. Suu noo sheegay isagu. Okay, isla markaana haddana xeeryaha guud baa tegey oo kayska isla dhinac ka ahaa oo CID da la rabo inuu dabagalo, isaguna hal maalin uu tegey. Wuxuu sameeyey markuu tegey kayska xeeryaha guud, wiilkii sawir buu ka qaaday, wuxuu dembiga adaa galay, waa kugu cadyahay, qiro. Wuu diiday. Waxaa kaloo jirtay ciidankii BSF ee soo qabtay iyagoo xeeradooda ku jira inay u yimaadeen saddex nin oo ka mida, laba ciidan ka mida iyo ninkii ciidanka haystay iyo laba kale oo la joogay. Caafitax bay u yimaadeen, waxay ka qaadeen, waxay dhaheen waxaa keentaa dheecaankaa gooska dambe. Gooska dambe waxay ka mariyeen suuf bahalka dhulkii oo kale ah, saasay u fiiriyeen. Wuu ka tegey, qol kaluu galay, saacad meelahaas ka maraa. Wuxuu yidhi dhiigii DNA-ga aduu ku sheegay, qiro dembiga inaad gashay. Qodhiin iyo xeradiin waxaas ma wax qof lagu baaraa soo DNA wax lagu raadiyo? Caafitax waa iska difaacay, arday buu ahaa, biologyga wax ka yaqaana, form four ka baxay. Wuxuu ku yidhi, anigu ma aaminsani in dhiig qaabka lagu qaado, in lagu qaado DNA noocaas, qalabkeennu inuu yaallo ma aaminsani dalka. Ee haddaad dembi rabto inaad dusheeda saartid, ima saari kartid, adeen raalliga ahow. Weliba ninkaas wuxuu ahaa wiilka meesha haysta, Axmedey la yidhaahdo. Okay, kiisku wuxuu dhacay 24-kii bishii labaad 2019. Markii ugu horreysay CID-du waxay bilowday baaristii waxay ahayd 16-kii bishii afraad bay bilowday. Waa sida ay sheegtay maamada gabadh dhashay idaacadaha o dhan ka hadlaysay. Waxaasoo live waa haynaa, waxaasoo documentary waa haynaa. Waxaa kaloo jiray Ilyaas oo haddar gadaasheeda fadhiya oo ah dhibanaha marxuumadda dhalay, wuxuu idaacadaha o dhan ka sheegay in guddoomiyaha gobolka, dhegeyso dhibada ku daraya, in guddoomiyaha gobolka iyo taliyihii meesha haystayba ay dhaheen afar qof baa lasoo qabtay, laba dembigii waa lagu waayey, labana waa la sii daayey. Isaguna wuxuu yidhi, warna waxaas ima qusaysee, afartii qof ii keena. Waxaa kaloo jirtay in muwaakiliintyada aabbahood ay BS u yeedhay oo ay tiri, wiilashaadu dembi ma lehe, ma kuu sii daynaa? Aabbahood nin xalaala buu ahaa, nin Ilaahay yaqaan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, maxkamad baa wiilashayda ama dembi saari karta ama beri yeeli karta oo xaqooyinka aanu hayno ee raba kiiska in lagu mar habaabiyo. Wuxuu yidhi, wiilashayda Ilaahay baa yaqaan inay wax dileen iyo kale, haddii ay wax dileen anaa tiirka geynaya. Saas la adligeed maxkamada ha beri yeesho. Niman yahow, idinkaa soo qabsaday, idinkaa laga rabaa inaa maxkamad iyo cadaalad geysaan. Odaygii waa joogaa haddana, waa joogaa odayga Cabdiraxmaan ah, waa joogaa odaygii, waa kaa, waa joogaa. Beelow markhaatigiisu fogaya, waana weydiin kartaan su'aalo. Odaygu wuxuu yidhi, anu nin Ilaahay yaqaan baan ahay, nin islaama baan ahay, 70 baan jiraa, intaa waa tukan, intaa waa cibaadaysanayay. Maanta oo aan aakhiru saac joogo oo qoraxa dhacsa aan ahay, muqfir la'aan ku dhammaysan maayo iyo toobad xumo.
Wiilashidaas hadday dembi galeen hala saaro maxkamad, maxkamad ha sheegto, haddayse dembi gelin hala sheegto. Taas waa caddayn, hala qorto. Kaaliya ii qor, maxkamadda waxaan ka codsanaya inay ii qorto waxyaabaha aan sheegayo oo dhan, warqada keliya iska akhrisana. Okay, waxaan kaloo haynaa inay hadashay Caaisha hooyadeed, inuu hadlay Ilyaas oo uu yidhi wiilashii qayb ka mid ah baa la sii daayey, oo taliyaha qaybtaa noo sheegay iyo guddoomiyaha gobolka noo sheegay, taliyaha ciidanka BSF. Waxaan rabnaa marka taliyaha BSF ta iyo taliyaha ciidankuba iyo guddoomiyaha gobolkuba inay ay sheegaan nimankaas. Annaga waxaan aaminsannahay muwaakiliinteeda in la marmarinayo, dhiigga aysan gelin, oo dad kale oo la saaray ay baxsadeen, sida idaacadaha o dhan laga soo dhegtay, sidaan warbixinta ku hayno, sida waaridku noo sheegay. Ilyaas waa nin xaqiisii maqan yahay. Qof xaqiisii maqan yahay qofna kuma ciyaareen. Guddoomiyaha gobolka hadalkiisu waa dikrato, waa ninka keliya calanka qaadan kara, waa ninka madaxweynaha qaranka matala. Sidaas laadligeed guddoomiyaha gobolka hadalkiisii oo Ilyaas uu noo sheegay, Ilyaas annagu beensan mayno, waa nin madluuma oo wax ka maqan yihiin oo gabadhiis ka maqantay, Ilaahay u soofiye. Okay, haddaba difaaca muwaakiliintayda aan u galo, xabad xabad aan iyaga si gaara ugu galo. Mudana guddoomiye garsoorayaal, asbaabka difaaca. Mudana guddoomiye garsoorayaal, Cabdifataax waxaa laga soo qabtay gurigaysa uu Gaalkacyo ku deganaa 25-kii bishii labaad 2019, abbaaro 4:30 galabnimo ayaa laga soo qabtay isagoo cashar akhrisanaya. Waxaana u yimid oo soo kaxayey nin BSF ah oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Afdheere oo BSF ka tirsan. Waxaana horkacayay Cabdixakiim Farur oo beenaay, ninkii hore aan idinku sheegay ayaa horkacayay oo gabadha isku cid ahaayeen. Isaga laftigiisu tuun buu iska ahaa iyo halkana iskaabula degan yihiin baa laga yaabaa, iyo hadduu doono colaad shay uu hayay. Waxaa lagu sameeyey muwakilkayga markii la keenay meesha jirdil, xerada BSF dhexdeeda ayaa lagu jirdilay. Waxaa lagu qabtay dab koronto ah halkaa jagada dabada, qori baa lagaga dhuftay, baastolad madaxaad baa lagaga dhuftay, daamir baa la dhexgeliyey. Waxaa la yidhi dembigaas adiga kuma dhaafsana, qiro adaa galee, iyadoo leeyahay qiro dembi uusan gelin. Waxaa laga xiray indhaha, qorina waa loo kobgaras, waa la bejiyey, la handaday, waa siduu noo sheegay. Waxaa 12-kii barkii duhurnimo u yimid saddexda mas-uul ee kale ah, waa maalintii 24-ka bisha, ee kale ah Axmedey Cismaan Diyaano oo ah ninka ciidanka BSF ta Gaalkacyo, Warsame Yuusuf Yey nin la yidhaahdo oo dambibaare ah, CID ah isagu, laakiin markii dambe laga xog laga murugsaday, iyo Maxamed Yaasiin Tumey oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo oo raadinaya okay Gaalkacyo. Waxaa laga qaaday dheecaan gooska dabadiisa, saan idiin sheegay. Maxamedey ayaa ka qaaday isla sac gudahood oo ahayd isla 1-dii duhurnimo ayuu wuxuu sameeyey Axmedey soo laabtay oo ku yiri dembiga dheecaankii DNA-ga aduu ku sheegay ee dembiga qoro. Axmedeyna ma aha shaqo scientific ma aha, DNA qaabka laguma baaro. Okay, maalintii falku dhacay Iftaax 9-kii subaxnimo maqeexa ayuu ka quraacanayay. Waxaanu haynaa sahaladiisii oon soo daabacnay, waxaanu haynaa dadkii uu la kulmay, uu la joogay. Nin guri ugu qarsoon, gabadh yar ugu qarsoon tahay oo hadba ku noqnoqonaya ama fayl ka galan ama dileena, quraac ma soo doonteen, janis intooma heleen. Maalintii falku dhacay waxaa duhurnimadii Cabdifitaax uu ka qareeyey maqaaxi ku yaalla magaalada, isla magaalada, lacag sahaluna u diray. Maalintii falka dhacay waxaa duhurkii Cabdifitaax gurigiisa ugu yimid oo la joogay Aadan Maxamuud Cabdulle Islaan nin la yidhaahdo oo Islaam Bashiir ay ilmaadeer yihiin, soo walaalo Cabdulle waa ilmaadeer, adeer buu yahay. Okay, saldhigga booliiska lama geyn ee xero ciidan ayaa la geeyey oo gaar loo leeyahay. Waxay ku dhaheen Shiine oo ah eedeysanaha labaad ayaa noo kaashigay ee qiro dembigaas. Wuxuu yidhi aniga iyo Shiine midkaayana dembigaas ma gelin, mana aanaan ogeyn, gelina qirana mayno. Oo ereygii bay kusoo celcelinayeen ilaa iyo Garowe ay keeneen, oo xafiiska xeerliyaha guud uu ku yidhi oo taliyaha guud ee CID da uu ku yidhi intaasoo dhan. Maalintii duhurkii wuxuu ka soo qadeeyey maqaaxi ay leedahay gabar la yidhaahdo Shukri Gaalkacyo. Lacag sahal uu diray lambarka 71129 buu uga diray. Habeenkii Caasho la waayey wuxuu joogay magaalada aagga jaamacadda Caduun, wuxuuna la joogay rag ay ka mid yihiin Maxamed Yaasiin Faarax, Yuusuf Cumar Maxamed iyo Saadiq Sheekh Ibraahim. Ragga kulli waa soo aragnay, qaybo ka mid a, qaybana maxkamadihii ayaa maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ayaanu geynay, caddaymana waa ka soo qornaa si ay xaqiiqo ugu noqoto. Habeennimadii, habeenbarkii labadii habeennimo oo nin iska dhallinyaraa Facebook iyo Twitter iyo wuxuu gelayaa WhatsApp, wuxuu kula sheekaysanayay gabar walaashiisa oo la yidhaahdo Raxmo oo Nairobi joogta, oo baafinta gabadhu ay gaadhay uuna uga warbixinayay. Uu lahaa gabadha waa la waayay, darisna aan nahay. Okay, qof kufsi iyo dil geystay, qof afduuban yahay, magaalo ma aadeen, mana soo caweeyeen, habeenbarkiina Facebook ma galeen iyo WhatsApp.
Dadku waa garan karaa, qofku waa walwalaya. Nin dhaawacay oo dhaawac keliya u geystay baa cararay. Markuu magaalada ka baxay buu qofkii magaalada ka yimaada wuxuu ku dhahaa, ma la lahaa nin baa la dilay, iska daa qof qof dilay oo afduuban yahay. Okay, lama baarin shahwadii iyo biyahoodii, maadaama la yiri kufsi bay geysteen, lagamana helin dhacaan. Habeenku falka dhacaya habeen ka horeeya ayaa waxaa lasoo weeraray Cabdifataax oo waxaa laga qaaday moobeelkiisii, waxaana gacanta midig ka soo gaaray dhaawac iyo torey. Maqribkii wuxuu wacay Cabdifataax walaalkiis Cabdisalaan. Maqribkii wuxuu Cabdifataax wacay walaalkiis, maqribka ay wax dhacayaan isla habeenka maqribka laftigeedii, wuxuu walaalkii Cabdisalaan. Cabdisalaan wuxuu maqribka ugu yimid guriga, markaas Cabdifataax wuu ka maqnaa. Cabdifataax baa wuxuu wacay Cabdisalaan. Cabdisalaan baa guriga yimid, wuu daba maray marka magaalada jiray. Isla habeenkaas 8dii fiidnimo ayay waxay u tageen Caaisha iyo reerkooda, iyagoo u tacsiinaya maadaama ay daris yihiin. Habeenkii Garoowe la keenay aroorteedii waxaa u yimid Cabdifataax xeeraryaha guud, wuxuuna ku yidhi: "Wax walba adiga ayay kugu cad yihiin, adeerkaabaana hayqiro dembigaas aan ku difaacay, anaa ku difaacaye oo DNA-gaagii ayaa kusoo sheegay." Wuxuu Cabdifataax ugu jawaabay: "Adeer, anigu dembigaas ma gelin, qiranna maayo, dembi aan lahayna ma qirto." Qofku haddii uu dembi uusan lahayn u dhaho waa galan, isagaa bay holnaara. Okay, waraysi uu siiyey xeraryaha guud laanta af Soomaaliga ee BBC da, kayska waa ka hor dhacay. Waxaad moodaa inuu saddexda sanaha koowaad, sanaha labaad iyo sanaha saddexaad uu ku xukumay isagu maxkamadda yahay. Taana laanta cadaaladdan ka hor joognaa waxay ka qabto iyo maxkamaddan usoo bandhigaynaa. Okay, asbaabaha awoodda uusan awgood ayuusan kiiskaas u gelin muwakalkay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Sababaha isu sameeyey oo gurigooda joogay oo xilligaa halkaa marayey oo meesha ka quraacanayey oo lacagtaa diray oo habeenkii halkaa la caweynayey buusan kiiskaa u gelin. Asbaabta difaaca Cabdisalaam baa soo haray eedansanaha saddexaad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame 7dii subaxnimo ayuu iskool aaday, iskool la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo secondary oo xisaabiye ka yahay. 11kii iyo barkii barqanimo ayaa Cabdifataax waxaa soo wacay, ayuu Cabdifataax u sheegay in Caasho la waayey. Cabdifataax aroortii buu soo toosay, buuq buu xaafaddii ku arkay, wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Caasha la waras. Waxaan kaloo soo aragnay inaan hadhow maxkamadda horkeeni doono haddii maxkamaddu noo dirto, oo habeen maalintii dha Cabdifataax la taagnaa oo gabadha isweydiinaya oo laba guri oo iska soo horjeeda daris ay yihiin. Shiina sababta lagu soo qabtayna waxaa ka mid ahayd guriga uu degan yahay oo guriga kasoo labada guriga iska soo horjeedaan. Guriga marxuumadduna waa parallel, waa la sameeya. Guriga qofka gelaya, Caasha hadday soo dhaqdo oo gurigeeda ka soo dhaqdo oo guriga gasho, qof kasta waa arkaya, daaqada laga arkaya, iridda laga arkaya. Qof qofka dhuman kara maaha, guri guri lagu qarin kara maaha. Tan kale, gurigu jabaqdiisa waa la maqlayaa, guryo dhan baa ku hareeraysan. Qof la dilayo oo iska calbinaya wax oo qaylinaya oo xoog loo sheeganayo, ma jabaqdiisaan la maqleen? Ma guri magaalada dhexdaa lagu dili lahaa? Anagu ma aaminsanin gurigaas in lagu dilay. Tan kale, meesha neefka lagu qalo, neef baa lagu qalay xoola ah, waxaa yimaada qashin oo dhan, waxaa yimaada cayayaan oo dhan, waxaa yimaada tuko iyo shimbiro, waxaa yimaada bisado. Maxaad moodaa qof dhan dhiiggiis oo meel lagu daadiyey? Iligii ilkihii lagama helin, timihii lagama helin. Gurigaas waxaanu keenaynaa video aan maxkamadda la wareegayno oo dad soo duubay oo markaa duubay ay noo soo qaadeen, markaasaan keenaynaa haddii aan leedno. Gurigaas qolkiiba 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo baa la duubayay. Xeerlihii wuxuu soo bandhigay, wuxuu yidhi: "Waxaan haynaa daliil loo maray in dhiig laga dhaqay." Warma dhiig iyo waxaa isu eg iyo cabitaan ku daatay? Ma waxaa isu eg qof la dilay jiramadiis? Iyo ma waxaa isu eg rinji meel ku daatay ama khad loox qur-aan lagu dhigo oo kale? Iyo waxaa isu eg dhiig qof bini'aadana? Qofka dhiiga bini'aadanka soo uraaba, qofka kama go'o meel. Xeerlihii cadeymo ha keeno. Waxaan kaloo idin haynaa, okay, isla markii oo bisha 24-ka bishii labaad 2014 ayuu wacay Cabdifitaax oo $2 ayuu diray. Cabdifitaax baa wuxuu wacay walaalkiis Cabdisalaan. Cabdisalaan maadaama uu shaqaynayey, kana uu guriga joogay, lacag buu diray $2, $2 buu ku casheeyey. Isla habeenada 8dii habeennimo ayay iyagoo wada socda waxay u tageen guriga Caasho. Okay, duhurkii dambe ee bisha 25-ka bishii labaad 2019, abaara 4tii iyo barkii duhur casarnimo ayaa waxaa u yimid Tumay, guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo, Ibraahim oo ah dembi baaraha BSF ta, maaqa anigu dembiga meesha awoodda lagu sii dembi ay ku baari karto BSF ta, iyo Cabdixakiin oo beenaye ahaa. Cabdixakiin ayaa ku yidhi: "Wax tuhuna ma haysaa oo kiiska Caasho ah, maadaama Wuxuu ku leeyahay Cabdisalaan oo iskoolkiisa jooga. Way marka soo kaxeeyeen, kaali gurigii noo furay. Cabdisalaan laa shidda waa soo baxay, gurigii buu furay, mise ninkana dhex fadhiya isagii ninkiiba saasaa lagu qabtay. Taas waa ta kale. Cabdisalaan waa curaar. Wuxuu curaar u ahaa haddii Cabdifatax meesha laga saaro oo haddii Cabdisalaan meesha laga saaro, Cabdifatax dembi yeelan maayo, liannahu laba wiil oo walaalaa oo gurigooda degan oo guriga ku wada nool waa isagu yihiin baa leeyahay. Cabdifatax sababta loo leeyahay eedaysanaha saddexaad oo dib loogu Cabdisalaan sababta loo leeyahay eedaysanaha saddexaad sababtaasa ka mid ah. Okay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa su'aalaha isweydiinta. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan waa maxay? Maxaa guriga lagu tilmaamsaday? Maxaa guriga lagu birtilmaameedsaday oo guryaha kale loogala soo baxay? Waxaanu aaminsannahay haddaanu isweydiinay, caqligayga haddaan rogrognay, haddaan khuburo la kaashanay, inay iskaabul ahaan ay tahay. Iskaabul kale meelaha ma degana, dad kale oo diinaabaa deganaa, dad kale oo xisbiyaabaa deganaa, dad kale oo culmo kale hadda cusub oo la sheegayay baa deganaa. Xitaa dadka guryahooda waa guryaha ku xiga iyo kuwa soo xiga lama aadin lamana baarin. Hadda dad islaamaan nahay, dad sunnaa baan nahay, dad madhabta Shaafici haystaan nahay, dad ay ka surtoobayso ma nihin. Nimanka dhallinyarada ah salaad baa ka muuqata, cibaadaa ka muuqata, hal bilowda male. Xeeriyuhu wuxuu ku dooday waxaa la soo qabtay guriga xashi baa lagu soo qabtay oo ciidan meeluu galay. Hadduusan qarax dhigin buu bresidaa, hadduusan ilka dad dhigin buu bresidaa, hadduusan dhigin buu bresidaa. Waa dhigi karaan, waa dhigi karaan qofka haddii dembi loo samaynayo. Xeerley annaga nama xukumi kartid. Waa dhigi karaan haddii qofka dembi loo samaynayo. Teda kaleeto xeerlayaa tahay. Okay, hiliblaha waddadiisa ayaa guriga ku yaalla. Guriga Caaisha, Allahu naxariista, Eliyaas gurigiisu dhakashuu yaallaa, halkaas kale ka yaallaa. Guriga Aftaaxna, guriga Aftaax iyo eedeysanayaasha waa hal kaloo kale. Hilibluhu halkaas ku yaallaa. Waa waddada ay sii mari karto gabadhu. Gadaal ma wareegi, kama wareegi karto miya? Luuqas kama bixi karto miya? Shanqadha dilka iyo jabaqda iyo qaylada gabadhaas iyo urta iyo dad badan baa isku dad ba hal qofna ma kufsan karin qofkaa, hal qofna gabadha ma kufsan karin. Okay, waxay ku tahay muhiimadda tuhunku waa hiliblaha gurigaasi hormartay oo hiliblaha u gudubtay iyo iskaabulaa degan baanu aaminsanna. Xeeriyuhuna isagaa laga rabaa caddayntii, bayine ayaa laga rabaa. Xeer dhaliya qof bini'aadana dembi waa loo dhudhoobi karaa, laakiinse dembigaas aakhiriyo iskula aadi. Yaa geliyey guriga xashiishka? Ciidankii galay ayaa geli kara. Anigu waa geliyey kuma oran, ayaa geli kara. Si akhri warqadayda page 6 baragraafka koowaad akhri. Baa geli karaan ku yidhi ee waa geliyeen kuma oran. Okay, meel qof dhiiggiis lagu daashay xashraad oo dhan ayaa iman kara, bisadaa iman kara, tukaa iman kara, bere kalaa iman karta iyo cayayaan kale. Xeerlihiina wuxuu yidhi bac wax madow baan soo helnay. Sidaas laadligeed annagoo codsanayna, waxaanu cuskanaynaa cuskayagan aayado qur'aan ah oo daliil shareecooyinka shareecada islaamka ah, axaadiis, culimada jumhuurka, dastuurka dowladda Puntland, qawaaniinta kale ee dalka. Waxaana sii faahfaahinaya qaran Xabiib Cabdullaahi Ciise oo naska sii saaraya. Maxkamadduna waa mahadsanta. Warqadii gudbahdaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala: yaa Daawuuda innaa jacalnaakum fi lardi khaliifatan faxkum bayna annaasi bilcadli. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh, dhegaystayaasha, xafiiska xeeraalinta inaan u sheego, horta bini aadan baan nahay, ambiyo baa waxaa lagu canaananaya inay cadaalad falaan. Si annaga oo bini aadana cadaalad samayno oo sidii loo baahnaa u samayno, kollayto waa arrin aad u qariib u ah, laakiin waxaan isku dayeynaa maanta inaan helno cadaalad, Caaisho cadaalad hesho. Eedeysanayaashan waxa weeye la dhibtoonaya oo tacadiga loogu geystay eed aysan gelin, fabrication, gacanku samays. Waxaan rabaa inaan u sheego maxkamadda horteeda ka caddeeyo whole history, sheekada gebi ahaanba inay ahayd wax gacanku samaysa. Sida uu qabo qodobka 138, 139 waxa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan maxkamadda hor keeno xaqiiqooyin qiimogal u noqon kara qadiyadan ay khusayso dhibane Caayisho. Sidaan ogsoonnahayba, horta maxkamadda waxay wax ku xukuntaa waa qiraal, bayino iyo caddayn. Saddexdaa mid ka mid ah xafiiska xeeraalintu hor keenay, dadweynuhuna waa daawanayaan, ma jidho aan ka ahayn lifaaq uu yidhi waa DNA. Iskuma dheeli karno aniga qareenka Xeeraalinta iyo garsoorku midkaya khabiiru ma aha, aqoonna uma laha wax la yidhaahdo DNA. Waxaan rabaa inaan duro DNA-ga uu maxkamadda hor keenay. Sida uu ku cad qodobka 11aad habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dacwadda soo wareejinteeda. Ma garan karo anigu xafiiska xeeraalintu inuu procedureka naga badiyo annaga iyo garsoorka, laakiin dacwaddan habkii loo soo wareejiyey ma ahayn sifo sharciya. Dembigaani wuxuu ka dhacay Gaalkacayo. Gaalkacayo waxay leedahay garsoor madax bannaan, maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacayo oo jurisdictionka u leh inay dembigan qaado. Sababta inta Gaalkacayo looga keenay ayadoon la marin hab sharciya, la keenin wax dukumenti oo lagu codsanayo hadday tahay xaalad ammaan ama xaalad gaara, ma jirin. Waxaan rabaa sida ku cad qodobka 53, fatashaadda ama baaritaanka oo la samaynayo guri, waxaanu rabnaa inaan isticmaalno, maadaama aysan oolin saddexdaa waxyaabada idiin sheegay, logic, caqligal, waxyaabaha macquulka ah ee noqon kara dhammaanteenna aan xukumi karno. Waxaa la yidhi run fakatay, been fakatay run ma gaadho. Waxaa social media la soo dhigay dhiig, maro iyo ilko iyo gurigaas. Ilaa iyo hadda dadka waxa weye ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto waxay aaminsan yihiin eedaysanayaasha maxkamadda la horkeenay inay dembiile yihiin. Haddaba marka guriga la baarayo oo la rabo in guri la galo, waxaa baara waxa weeye bolis haysta waaran maxkamadeed. Unless wax marka keliya oo guriga idam la'aan lagu geli karo waxa weeye marka ay fallagaranso jirto, la yidhaha dembiga uu faraha kula jiro qof, ama marka laga cabsi qabo inuu qofkaasi ka baxsanayo waddanka. Haddaba aan isweydiino, gurigan markii la gelayey oo ay dhacday dhacdadu, waxaa jirtay ma aysan imaanin hay'adihii police enforcementigii loogu talagalay sida CID da iyo saldhigga. Cid ka report garaysay oo keentay guriga ma jirto. Waxaa la keenay BSF. Qiyaasa, BSF waa laan aan authorized ahayn, qadiyadan meelna aan ka soo geli karin. Waxay sheegaan inay yihiin la dagaalanka argixisada. Den waa ayo cidda wacday BSF oo tiri gurigan baa waxaa ka dhacay fal? Maba xumaba, falku waaba dhici karaaba, qofkuna waxa weeye fal waa geli karaa, waana la tuhmi karaa. Laakiin haddaysan gacan ku samaysahayn qadiyaddu, maxaa loo wacay BS ama BSF oo ah laanaan authorized ahayn, ciidan aan ahayn ciidan loogu talagalay inay baaritaankan sameeyaanin ama qadiyadan qayb ka noqdaan, maantana aanan joogin meeshaan? Waa idi qoraysaa. Waxaan rabaa inaad idiin sheego, marka baaritaanku dhacayo, ciidankii waaba yimaadeenba, xilligay yimaadeenba maba xumabe. Innagoo oo marayna, war dad baynu nahay, dowlad baynu leenahay, nidaam baynu samaynaynaa, due process baynu samaynaynaa, garsoor, trial saxa. Waxaan rabnaa ciidanku markay yimaadeen ay wax baarayeen, waxaa la yidhi guryaha baa la fiiriyey. Guriga marka saa loo fiiriyey, waxaa la yidhi guriga ayaa degan, sida qarankayga hore ay sheegay, guriga familia oo iyo guri kale iskuula. Gurigaan yaa degan? Guriga hal boos baa udhexeeya, laba boos. Alla ilahay, waxaan ku qiyaasay 30 mitir baa udhexeeya. Waxaa la yidhi waxaa degan niman iskaabula ah. Way ka bilaabi karaan baaritaanka, tuhun baa galay, waa la geli karaa, wax eeba maaha. Haddii baaritaanka ugu horreeya uu ka bilowday gurigaas, taa micnaheedu maaha guriga cidda deganna ay tahay niman iskaabulaa. War iskaabula kaama dhigi karo dembiile. Hortaada xitaa haddii lagu dilo, gurigaaga la horkeeno meydka, markaa iga dhigi karto dembiile inaa iskaabula tahay. Annagoo dhan baa iskaabula, xitaa haddaan anu Gaalkacyo joogi lahaa, xafiiska xilaalinta joogi lahaa, guriga cid kastoo joogi lahayd, maalinkaas maxkamadda waa la horkeeni lahaa, waxaana dhihi lahaa dembiga iyagaa galay. Waxyaabaha kaloo qadiyadan micnaha u sameynaya, maadaama ay soonin caddaymo, waxaa ka mid ah baaritaankii lama weydiin hooyadii dhashay Ilyaasoo aabbaheeda lama baarin oo lama weydiin, lama odhan. 99 xeerka habka ciqaabta wuxuu dhigayaa maxkamadda garmaqalka habsami u socodkeeda waxaa iska leh garsooraha. Adeer, nagama badisid habka, hal ereyna ma dhihi kartid, qofna ma amri kartid ilaa qaadigu kuu amro. Bartaadaa fadhinaysaa. Waa haddii aanu raacayno habka sida uu yahay. Haddii adiga maxkamaddaa leedahayna waa noo sheegi doontaa. Baaritaankii, garsoore, lama odhan hooyada, war gabadhaadu cadow ma lahayd, telefoon ma lahayd, war reerka yaa cadow ku ahaa, yaa is hayseen? Baaritaankii hal garab unbuu ka bilowday. Abbaaradii ay galeenba ciidanku guriga Waxaa aad iyo aad waxa weeye dadku ay isticmaalayeen baraha bulshada. Waxaa markiiba
Hadallada wixii laydin idmaday ku ekaado. Hadda waxaa tiri maxkamadda hadduusan xeeraalintu lahayn baa tiri.
Annagu cadaalad baan raadinaynaa. Waxaan ognahay from momentigaan soo galay ilaa hadda xafiiska xeeraalintu isagaa liidgaraynayay, annagaba asagaa meesha na soo geliyey, annagaada laftirkayaga isagaa na soo geliyey. Marka inuu amarna siiyaa garsoore, 99 buu meel uga dhacaya xeerka habka ciqaabta, lama siin karo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida ku cad qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa jira mas-uuliyado uu leeyahay xafiiska xeeraalinta. Mas-uuliyadaha xafiiska xeeraalinta guud uu leeyahay waxaa ka mid ah marka uu helo warbixinta baaritaanka booliiska hab waafaqsan farqadiisa saddexaad qodobka 26aad xeerka xeeraalyaha guud, haddii uu ku qanco caddeymaha hore ee dacwadda ay sheegayaan in la galay eedeysanuhu dembigaa galay, wuxuu markaa qaabeynaya xaashidiisa eedda. Su-aal baan isweydiinaynaa, waxa weeye xafiiska xeeraalinta waa iyo cidda eedda usoo gudbisay, maadaama laamihii booliiska ee waxa weeye CID du ay ka mid ahayd aysan geebta joogin, baaritaanna aysan ku samayn. Waxaan rabnaa inuu nooga jawaabo cidda asaga eedda usoo gudbisay ee xeeraalyaha guud, ilaan isagu meesha ma tegine, cidda eedda usoo qortay tay dembi baa la galay inaanu ogaano oo uu nooga jawaabo baan rabnaa. Arrintaa iyadaa waxaan rabaa arrin kale inaan idiin sheego oo iyada laftirkeedu waxa weeye qadiyadan micno weyn oo xaqiiqiya u samaynayso. Muddo laga joogo dhowr asbuuc, 2 asbuuc miyaa 3 asbuuc, waxaa tegey goobtii falku ka dhacay Warsame Yuusufiyey oo ah taliyaha CID da, taliyaha CID da ee gobolka Nugaal. Wuxuu yidhi gobolka Mudug, wuxuu yidhi reerkii buu tegey, wuxuu dabcay inuu su-aalo weydiiyey. Markaasaa waxaa la weydiiyey, wareedhe maxaa jira, kiiska iyagu 50 bari ka hor baa waxa weeye eediisa la gudbiyey oo waxa weeye dadkiina dambiilayaashii lasoo qabtay, maxaa baaraysaan hadda? Hooyada dhashay video ay kaga hadlayso oo ay war waxa weeye shir jaraa'id ay samaysay baanu keenaynaa maxkamadda, dadweynahana la wadaagaynaa. Wuxuu yidhi anigu kii horeeto waa layga xoogay oo arrimaha shaqo kuma lahayn. Wareedhe ma annagaa waalama sacdan baa laga heesay? Yaa sameeyey sheekadan? Cidda dembiga gashay oo eedan geysatay oo qortay oo bsta u wacday oo meydkan Caaisho meesha keentay, gurigan tagtay oo tiri waxa weeye dembigaas raggaasaa galay, waa ayo? Ilaa iyo hadda lama garanayo. Ilaa iyo haddana ma uusan keenin xafiiska xeeraalintu caddaymo ku filan oo qeexaya eedda laftirkeeda uu galay sida qodobka uu ku xusan horta dembigan in la galay oo ciddaasi ay gashay ku eedaysan, maba keeninba. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale arrin kaleeto aan maxkamadda u sheego oo ah ayada laftirkeedu xaqiiqo ah. 24-kii bisha markuu dembigu dhacay, xaafadda buuq gabadha baa ka dhacay, waa la waayey. Guriga ay wax ka dhaceen guri uma dhexeeyo, wax guriga oo u dhexeeyaa ma jiro, waa bannaan yahay. Hooyada dhashay 24-kii bisha ilaa iyo 25-kii laga gaariyey gurigaa kama aysan shakin marnaba. Hadday og tahay oo isdhihi kartay xitaa ama ay malayn kartay ama maskaxdeeda kusoo dhici kartay gabadhaadii Caaisho gurigaasaa lagu dilay, wallaahi alcadiim daaqadahooda xataa way u soo jeedaanin. Guriga daaqadiisu albaabkiisa cidda gelaysa waa la arki karaa, 8 mitir wadda ah baa u dhaxaysa. 24-kii bisha wixii ka dambeeyey ilaa 25-ka markay soo baxeen dacaayaadkii Facebooka, markii la keenay Facebooka maro dhiig leh, ilka la daadiyey, markaas wixii ka dambeeyey baa ay tuhun galay. Tuhunkana waxaa geliyey isla faamiliga gabadhu ka soo jeedo, ma aha hooyada, waa gabadha oo yidhi annagaa naqaan gabadhana dhiiggeeda leh meesha aan u raadinayno. Waxani waa fabricate weeye, gacantaa lagu sameeyey.
Seebay ugu fikiri weyso hooyada dhashay? 24 saac bay haysatay. Wax xitaa guriga hadday gargaraacdo oo laga furi waayo, tuhun baa geli karay. Markaasay boliis wacan ka dhig, waxay dhihi karta gurigaan halay baara, waa ka shakiyey. Sababtoo dadkan dad kale shekin karaa maaha, dad waxay ahaayeen darisa. Cabdifataax waa nin dhallinyaro ah, waa ninka aad u jeedaa, nin waxa weeye waa playboy, ma aha nin gabar yar oo ay daris yihiin damac ka geli karo. Waa nin cas aanba dhihi karno waxa waaye oo qurux badan oo waxa weye wax ka maqanaysan jirin. Gabar ay daris yihiin oo under age oo la yidhi 13 sano jira, 13 sano ninka ragga oo hamiga u geli karo hadduusan waalnayn dee inagu ma garan karno. Waxaan kaloo rabnaa inaan arrinta kale aan rabaa inaan ogaano oo waxa weeye aan u sheegno dadka la wadaagno waxa weeye sida ku cad ama ku xusan qodobka 161, khabiirka aan ra'yiga weydiinayno waxa keliya oo potential oo la filan kara caddayn inay noqon karaanin xafiiska xeeraalintu uu soo gudbiyey dadkana uu ku jahwareeriyey waxay ahaayeen DNA. DNA-ga yaa garanaya wuxuu uu yahay? Ma leenahay, ma isweydiinay su-aasha capacity-geeda waddan DNA forensic lab analyze khabiir samayn kara? Inteenaasu ma sheegi karna xataa hal qofka naga mida inuu garanayo qof samayn kara analyse-kaas? Ma haysanaa qaboojiyihii loogu talagalay? Ma haysanaa waxa weeye wixii loogu talagalay inuu contaminated yahay iyo inuusan noqon? Haddaba anigoo qodobkaas ka duulaya, waxaan rabaa marka ay maxkamaddu lama huraan u aragto in khabiir fikirkiisa la bixiyo mowduuc gaara sida qadiyadan oo kaleeto. Intaana qodobkaa gelin, waxaan rabaa forensic lab waxa Puntland hay-addaa waxay keentay 2018. 2018 dhammaadkeedii waxaa dhacay falal badan oo kufsiya, xitaa keesas badan iyo ilmo laysku qabsaday baa jira. Ilaa iyo hadda looma adeegsan. Maxkamadda sharafta leh waxaan rabaa inaan weydiiyo iyo dadka iyo xafiiska xiraanta, way kiiskan looga bilaabay in la yidhaahdo forensic lab analyze baa la sameeyey, qof baa uu soo helay dhiig? Way kiiskan DNA system looga bilaabay? Waa iyo cidda ka dambaysay in la yidhaahdo waxaa lagu tijaabinayaa qadiyadan, iyadoo aan ognahay ilaa iyo in ka badan cases ah oo loo isticmaali karay, awoodna loo lahaa, haddayba ayn access u leenahay inaan DNA system isticmaalno kala saari karo? Maxaa loo kala saari way? War waxaan rabnaa cadaalad inaan samayno. Hadday dembi leeyihiin, dembigooda eedaysanayaashaasi eelaan, laakiin ma rabno sheeko gacan ku samays inay u dhibtoonaadaan 70 beri, 90 beri inay u xirnaadaanin waxa aysan gelin muwakiliintaydu, eed aysan gelin oo aysan lug ku lahayn oo gacanta lagu sameeyey. Haddaba qodobkaas waxa uu sheegayaa maxkamaddu waxay dalabka xeeralaaliyaha ama qareenka eedaysanaha, bal si fiican u fiirsada qodobkaas waxuu leeyahay, ama qareenka eedaysanaha ama iskeedba u cayimaysaa inay khabiirka ka dhex doorato dad cayiman oo ay dhinacyadu ku heshiiyeen. Inaad DNA xafiiska xeeraalintu keeno oo yidhaa DNA test baan samaynay, ma annagaa qayb ka ahayn? Soo transparency uma baahnin? Soo xaq uma laha qareenka difaacaya eedaysanaha qodobkaa dhigaya inuu qayb ka ahaado oo goobtaa joogo from beginning ilaa dhammaadka? Waa si aynu markaan rabno inaan cadaalad samayno. Ma rabno dood hal dhinac qadiyad ka raran oo hal dhinac u guuraysa. Garsoorkuna waa uu dhegaysanayaa waana haystaa qodobkaas. Aayad baa jirta ee ah yaa ayuha nnaasu ina jaa'akum bilifki cusbatun laa taxsabuu sharan lakum bal huwa khayrun lakum imri'in minhum iktasaba min alismi waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. War had aayaddaasi waxaan u kaashanaynaa testigaa la sameeyey. Wain jaa'akum faasiqun fatabayanuu, yaa ayuha aladiina aamanu in jaa'akum faasiqun fatabayanuu binaba'in fatabayanuu. Haddii uu mid idinka mida oo war beenaala ah war idiin keeno, waxaa loo baahan yahay inaad rumaysataan inuu arrintaa la kala caddeeyo. Isla qodobkaas faqradiisa labaad waxay leedahay imaanshaha khabiirka inuu bixiyo caddayn marka sida loogu yeedho waa khasab, waxaana kharashka dhiibaya oo laga bixinaya khasnada dowladda. Garmaqalkii ka horreeyey buug xafiisigu xeeraalintu u gudbiyey garsoorka, aaway khabiirkii? Waaba khasab baa layidhi haddii la marayo hab sharciya oo cadaalad ku jirto inuu yimaado khabiirku horteenna ka sheego wixii uu Ilaahay ku ogyahay oo lagu dhaariyey oo ahaa analyskii uu sameeyey inay ahayd mid saxa oo eedaysanuhu uu galay. Laakiin ma uusan keenin, mana noqon karto wax Maxkamaddu ay u qaadan karto caddayn. Maxkamaddu waxay ku wargelinaysaa khabiirka waajibaadkiisa, waxayna ka weydiinaysaa su'aalo wakhtiga la dhegaysanayo afkiisa, iyadoo ay goobjoog ka yihiin dhinacyada loo baahan yahay ay ka mid yihiin annaga iyo xafiiska xeeraalinta. Midkoodna lama samayn oo broseskaas lama marin. Waxaan rabaa inaan waxyaabo kaleeto oo arrintan waxa weeye macquulgal ah aan samayn karnay. Maba xumaba Cabdifataax eedaysane haba la yidhaahdo, dembina waa galay haba la yidhaahdo Cabdifataax. Marka waxaan idiin sheegayaa fursadaha uu heli karay Cabdifataax haddii uu yahay ninkii dembigaa galay oo gurigaa 48 saacadood gabar ku haystay. Cabdifataax waynu garan karnaa, waa qiyaasi karnaa qof dembi galay wuxuu ku jira noloshiisa caadiga, nolol maalmeedkiisa. Guriguu ka soo baxayay, asxaabtiisuu la kulmayey, wax buu gadanayey, wax buu waxa weeye teleefonkiisu isticmaalayey, asxaabtiisuna la kulmayey. Normally noloshiisu caadiga routiinkaabuu watay. Caqliga aan isticmaalno saliimka Ilaahayna siiyey. Ma dhici kartaa hadduusan ahayn qof bini aadana oo dhiig galay, uusan ka tegin xadkii bini'aadanimada, inay gabar yar ee meeda u taallo asaguna magaalada sida uu rabo ka yeelo? Intaa waxaan ku darayaa oo xaqiiqa ah oo idin sheegaya, Cabdifataax walaalkiis waa ninka haysta Juba Airways, managerka ka ah Gaalkacyo. Hadduu dembi galo, meeshan waa Gaalkacyo, waa naqaana. War wuxuu dhihi kara, walaal, dhibaatadaasaa dhacday, waxa weeye tolka ha ka xaalo. Waa fursadaha uu heli karay. Laakiin in isagoo guriga jooga buug akhrisanayo loo yimaado, CID u timaado, BS ay xirto, la yidhaahdo gurigaana qof lagu dilay, ayadoon laga helin haba yaraatee wax raada. Wuxuu wici karay saaxiibkiis. Meeshii falku ka dhacay waa Gaalkacyo. Meydka waxaa la soo dhigay oo anigu aan tegey guriga hortooda, gabadha horteeda. Waxaa moodaa in la yidhi gabadhiinii war annagaa dilnay oo kufsannay oo sidaa u galnay, hadiyad looga dhigay. Waa ayu cidda cadaawadda intaa leeg ee ka dhexaysa reer Cabdifataax iyo reerkana dhibaato ma dhex marin. Cabdifataax wuxuu heli karay 9 saac oo habeennimo inuu gaari saaro gabadhan meydkeeda guriga u yaallo, meel alla meesha uu rabo geyn kara, meel alla meesha uu rabo buu inta ka qaado. Thousands baa Gaalkacyo lagu dilay, ciddi shan aan la garanayn, meydadkooda laga hela halkaa. Ma nin baa 48 saacadood gabar guriga oolaan kara oo inta qaado wuxuu geenayaa reerka iridooda, isagoo awooda xitaa gurigiisa gadaashiisa xataa inuu dhigo? Waa lacalla haddii uu dembigaa galay. Aan ku nimaano Cabdisalaan. Cabdisalaan, waxaan rabaa arrimo kaleeto oo qadiyadan iyada laftikooda micno weyn u sameynaya. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug baa waxay qortay warqad soo qabasho waaran ah gaari taarikadiisu tahay GG 682. Waxay amar ku siisay gaarigaa in la qabto. Gaarigaana waa gaarigii hooyadu sheegtay. Arrintiisii gaarigaas meel ay ku dambaysa lama yaqaano. Gaarigaas waxaa la yidhi waa gaarigii dhibaatada geystay, Caaisho lagu kufsaday. Waa maxkamadda darajada koowaad. Waana haynaa warqadaas oo waxa waaye ku saxiixan yahay garsoorihii iyo kaaliyihii maxkamadda darajada koowaad. Dadweynahana waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu haynaa Cabdisalaan hal saac ka hor buu guriga ka baxay. Waa bare 580 arday buu waxa weeye iskuul u dhigaa, xisaabiyana ka yahay. 6dii arooryo wuu ka tegey, hal saac iyo barna shaqadiisu joogay. Waxaanu warqad ka haynaa oo maxkamadda horteeda lagu dhaariyey maamulihii iskuulka oo sheegay xilligii uu shaqada soo galay iyo xilliguu ka baxay. Waa nin musalliya, waa nin wadaada. Waxaa sumcaddiisii looga dhacay iyo sharaftiisii iyo bulshada ku dhex lahaa eed uusan gelin ma jirto. Xataa cid waxa weeye remedy siin kadha magdhow inta loo geystay kuma noqon karo shaqadiisii. Maxay ka aamini doonaan ardada intaa 520-ka, 80% ay gabdho yihiin? Waa meel ka dhac weyn. Waxaa jirtay in arrin kale rabaan garsoorka la wadaago. Ninkan markii Cabdisalaan, ninka la yidhahdo eedeysanaha Cabdisalaan, laanta BSF waxay damacday inay sii dayso. Aabbaha dhalay wuxuu yidhi lama sii dayn karo, waa taakiidinaya ilaa uu cadaalad helo. Maxkamadda in la sii daayo halkan la keeno waxaa sabab u ahaa aabbaha dhalay Cabdiraxmaan. Meeshan sabab uu ka soo galo keyskan 24-kii ilaa iyo 25-kii bisha markii la qabanayo iskuulka laga qabtay, lagama qaban guriga. Waxa u tegay inay Yaasin Tumey oo yidhi waxaan rabnaa guriga inaad noo furto. Iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Fur Cumar Afdheer oo laanta waxa waaye isna ka tirsan, guriga noo fur.
Sidaas ahaa siduu ku yimi inta guri iskuulka laga kixino lama oran dembigaasaa gasho lagu haysta. Markii guriga la keenana waxaa la yidhi su-aalaan ku weydiinanaa, waxaad noo raacdaa xarunta BIS ta. Warqadan waa tii aanu ka qornay qiraalka ahayd. Nuqulkeeda ma siisa maamulaha, ma siisa iyadoo originaal aan siinaynaa oo ku qoran fartiisii. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno garsoorka iyo dadweynaha guddoomiyaha gobolka Nugaal, gobol Mudug, wuxuu sheegay in dad loo qabtay qadiyaddan iyo intaan la eedeynba dadkan ilaa ay haddana meesha ay ku dameeyeen dadkaasi lama garanayo. Meel alle meel ay ku dameeyeen lama garanayo. Intaa iyo wax ka badan oo waxa weeye difaacayaga iyo qadiyaddan micno weyn u sameynaya baan haynaa. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Hay su-aasha oo ah hay-addan la yidhaahdo hay-adda forensiga sayniska ee Garowe, dowladda Puntland ee Soomaaliya, ma hay-ad dowladeed baa mise waa hay-ad private ah iyo waxa ay qabato iyo inay jirta iyo in kale hay-adda? Maxkamadduna waa mahadsan.
Analyse khabiir ah waxay ahayd garmaqlikii ka horreeyey in la keeno, la hor keeno. Waa haddii ay jirto qodobkaa dhigaya waa aad akhrin kartaan. Khasab bayna ku ahayd inuu qiraal ka furo halkaas. Haddii uu ku maqan yahay, sababtuu ku maqan yahay isagaa noo sheegaya.
Qareen Mustaf wuxuu yidhi ciidanka way dhigi karaan xataa qarax haddii qof lala rabo dembi, waa ciidankii amniga. Maxkamadda hay qortaan, waa naloo qoray. Qareenka isaga ah tahay iyadaana ciidamadu meeshay qarax ka dhigaan ama ay ku dhigi karaan iyo qof ay dembi u samayn karaan caddaynteeda asagaan ka rabnaa. Maxkamadduna ha noo weydiiso halka ay qarax ku dhigeen iyo halkay qarax ku dhigi karaan iyo qofkay la rabaan inay dhigi karaan.
Qaabka u dhigan tahay anigu ma oran ciidankaa wax dhigay. Dhigay haddaad maqashay waa fal dhacay oo lasoo dhaafay. Waa dhigi karaan baan ku yidhi, waana bini aadan iyagoo raba qofkii inay dembi u sameeyaan. Wuxuun dembi waa la gelin karaa, wuxuun dembi u eg waa loo samayn karaa qofkii, qofka bini aadanka. Maxaa ku qosa?
Waxaan rabaa in garsoore ma lii ogolaan karaa inaan ka jawaabo su-aashaas? Ma aanaan jawaabin, aan jawaabno.
Dhigi karaan maxkamadda horteeda ku yidhi tallaabada uu mudan yahay ha ka qaado, sharcigu qaanuunku waafaqsan yahay, maxkamaddu ha ka qaado. Intay maxkamaddu tallaabo ka qaadaysana xafiiska xeerlaalintu wuxuu laalay ku-oogistiisii dacwaddeed. Maxkamadduna waa mahadsanta. 25 ilaa 26-kii February 2019 howlihii ay soo qabteen dhammaan goobihii dembiga la xidhiiray waa sidan. Xusitaan: waxaa la qiyaasayaa markay gabadhu dhimatay iyo markay shaqaalaha hay-adda ee cisbitaalka gaareen inay u dhexaysay qiyaastii 20 saacadood. Isniin 25-kii February 2019, intii u dhexaysay qiyaastii 8:30 ilaa iyo 10:30 fiidnimo, shaqaalaha hay-addu waxay ku sugnaayeen cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, halkaas ay ka soo ururiyeen samballo ay tiradoodu gaarayeen 15 gabadha dhimatay, kuwaasoo loo isticmaalay in laga soo saaro maadada xagga biolojiga DNA si loo helo caddeymo dadkii dembiga geystay ama aanan geysan si loo kala caddeeyo. Samballadaasi waxay ka koobnaayeen kuwo laga soo qaaday gudaha gabadha, daanka gabadha, luqunta dhaawaca ku yiil, timaha, cidiyaha, dharka ay gabadhu qabtay iyo walxo kale. Talaadadii 16-kii February 2019, intii u dhexaysay qiyaastii 10-kii aroornimo ilaa iyo 5-tii galabnimo, shaqaalaha hay-adda ay weheliyaan taliyaha iyo taliya ku-xigeenka hay-adda CID-da, hoggaanka dembiyada baarista ee gobolka Mudug, waxay ku sugnaayeen xarunta ciidanka PSF-ta ee Gaalkacyo, halkaas oo ah meesha lagu hayay 10-ka qof oo lagu tuhmayey inay xidhiir la lahaayeen kufsiga iyo dilka loo geystay gabadha yar. Shaqaalaha hay-addu waxay ka soo aruuriyeen samballo ay tiradoodu gaarayso 37. Waa 10-kaa eedaysane, 37 sambal ayaa laga qaaday. 37-dii sambal laga qaaday, eedaysane Cabdifataax, eedaysane Cabdishakuur iyo eedaysane Cabdisalaan ayuu ku caddeeyey inay dembiga si buuxda u galeen. Toddobada kalena wax saameyna uu ku leeyahay, wax dembi aan ugu haynaa samballadan qaadnay ma jirto, ayuu yidhaahda. Axaddii, Talaadadii 26-kii February, intii u dhexaysay qiyaastii 5-tii galabnimo ilaa iyo
Waxaan dadka la socodsiinaynaa, qofkii baxaya waa inuu fartaagaa si idan loo siiyo. Booliskuna waa inaysan ogolaan qof intuu soo fadhiista iska kaca.
Talaadadii 26-kii February 2019, intii u dhexaysay qiyaastii 5-tii galabnimo ilaa iyo 7-dii fiidnimo, shaqaalaha hay-adda ay weheliyaan taliyaha iyo taliya ku-xigeenka hoggaanka baarista dembiyada CID-da gobolka Mudug iyo ciidan ilaalinaya amnigooda waxay baaritaan ugu tageen laba goobood. Goob ka mid ah labadaas ayaa u muuqatay mid muhiim u ah, waxaana laga soo aruuriyey samballo ay tiradoodu gaarayso lix. Samballadaasina waxay isugu jireen kuwo laga qaaday wax dhiig la moodo, dhar iyo dermo. Axaddii 3-dii Maars 2019, qiyaastii 10-kii aroornimo ayaa waxaa qof samballada la soo ururiyey. Shaqaalaha hay-adda muddadii ay joogeen Gaalkacyo waxay ku guulaysteen inay soo aruursadaan samballo aada u tiro badan, kuwaasoo laga soo qaaday marxuumadda iyo dad iyo goobo dembi ka dhacay, goobta dembiga uu ka dhacay. Tusaalaha koowaad iyo labaad, laba tusmo waxay muujinayaan samballada ugu muhiimsan loona isticmaalay. Maxkamadduna waa haysataa taa iyada. Muuqaalada samballada laga soo aruuriyey. Muuqaalada soo socda waxay muujinayaan samballadii laga soo qaaday gabadhii dhimatay, dadkii lagu tuhunsanaa dembiga iyo guri loo maleeyay inuu yahay goobtii uu dembigu ka dhacay. Waa sawirada koowaad, labaad iyo saddexaad oo halkaa ku sawiran. Baaritaanka koowaad ee ka shaqaynta samballada dhacaanada ka muuqdeen. Dhacaanada lagu arkay dharka gabadha ayaa baaritaano saynis lagu sameeyey si loo hubsado walxo dhinaca biolojiga ah ee ka yimid gabadha ama ragga lagu tuhunsan yahay inay dembiga geysteen. Dhacaanada la baaray waxay isugu jireen dhiig, shahwo iyo candhuuf. Natiijadu waxay muujinaysaa in dhiigga baaritaanada dharka lagu arkay, laakiin wax shahwo ah aan la arag. Waxa iyana dharka lagu arkay candhuuf dadeed. Fiiri sawirka shanaad. Baaritaanada DNA-ga ee samballada la hubiyey. Inta aan loo gudagelin baaritaanka DNA-ga, waxaa la hubsaday In dhiigga lagu arkay dharka uu yahay dhiig dadeed. Sawirka shanaad. Waxaa dhacaanadaas laga waayey kuwo shahwo ah iyadoo la isticmaalay laba hab oo kala duwan. Waa dharka, waa dharka, waa dharka, gudaha gabadha maa, waa dharka waxa laga waayay. Kadib markii la dhameeyey hubinta samballada ayaa waxaa si gaar ah loo baaray DNA sida si loo hubsado dhacaanada candhuufta ee lagu arkay dharka gabadha inay yihiin rag ka yimid, waana la hubsaday. Sidoo kale waxaa baaritaanada DNA lagu sameeyey samballo dheeraada oo laga soo qaaday cidiyaha iyo qoorta gabadha. Fiiri tusmada koowaad, bal in la helo DNA-ga rag ka timid, waana la helay, waana la helay. Markii la hubsaday helitaanka DNA-ga rageed ayaa kadib waxaa si gaar ah loogu dhaqaaqay in la baaro meelo gaar ah ee koromosoomka ragga gaarka u ah ee loo yaqaan Y-da, Y oo bracket ku jirtana walow. Meelahaasoo ragga kala saari kara marka laga reebo ragga wada dhashay iyo kuwa isu dhow iyo xagga aabbaha. Dumarka iyagu ma laha koromosoomyada Y-ga ah. Halkaa waxay ka leeyihiin X. Intaa kadib saynisyahanadu ka mid ah shaqaalaha hay'adda iyo kuwa kaloo ka shaqeeya hay'adaha kaleo Nairobi, Kenya ku taal waxay si buuxda uga howlgaleen DNA-da samballadan ragga ka yimid ee laga helay dharka gabadha dhimatay. Gebi ahaan waxaa samballada looga shaqeeyey si waafaqsan qaybo ka mida cilmiga sayniska ee hidde-sidaha, gaar ahaan maadada DNA-ga. Sida jirta, qof walba waxa uu kala bar DNA-diisa ka dhaxlaa hooyada, kala barka kalena wuxuu ka dhaxlaa aabbaha. DNA-da qofka weliba waa mid isaga u khaasa, qofna qofka kale la mid maaha. Arrintani waxay si gaar u sifeynaysaa marka la isticmaalay koromosoomada. Adu Nobel baa akhrinaysa, laakiin cilmi baan akhrinayaa. Tartanka la xiriirsan. Hase yeeshee, inta u badan ee baaritaanada kiiskan waa kuwo lagu saleeyey koromosoomka taranka ee Y-da, kaasoo ragga keliya ay leeyihiin. Haddaba marka la baro DNA-da sambal ka yimid walxo la xidhiidha qof dembi loo geystay, dhibane, ama samballo ka yimid walxo la xidhiidha qof dembi lagu soo eedeeye, eedaysane, waxaa lagu xaqiijin karaa DNA. In walxahaasi la baaray ay qofka ku xiriirin karaan inuu dembigu lug ku leeyahay ama ay ka saari karaan inuusan dembigu wax lug ku lahayn. Fiiri sawirka lixaad. Haddaba natiijada eedaysanaha afraad ilaa iyo eedaysanaha 10aad DNA-nadoodii marka gabadha la barbar dhigay waxba laguma helin, balse eedaysane Cabdifataax Cabdiraxmaan, eedaysane Cabdishakuur, eedaysane Cabdisalaan qalin cas baa ku qoran, si buuxda ayay dembiga u galeen. Waa ka calan cas baa ku qoran, maxkamaddu si fiican ha u fiiriso. Calan qalin cas baa ku qoran, si buuxda ayay dembiga u galeen marka la barbar dhiga DNA-ga gabadha laga qaado. Sidaasay ku yihiin kuwii dembiga geystay, qafaashay, kufsaday, dilay marxuumad Caaisha.
Maxkamadda sharafta leh. Eedaysanaha koowaad Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, maxkamadda ha ii soo istaajiso. Kan shit. Xagga uga. Lugta bidix jilibkeeda, maxkamadda sharafta. Halkaa jilibka ah waxaa ka muuqda meel ballaaran oo madow oo muruxa, gudahana sidaasoo kale waa lugta bidix. Jilibka midig si toosa ayuu hadda u muuqdaa, waana derintuu gabadha saa ugu hayay yuu ku murxay. Xabadka waxaa ku yaala saddex xagtin yaa ku taal. Eeg baaraha xagtinta koowaad bar madoowe, laba baroo madoowe. Waa astaamaha lagu garto kufsiga inuu jiro, waa astaamaha caddeeya kufsiga inuu jiro. Waa eedaysana Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Taasi waa marxuumaddii. Dhaawacyada Cabdifataax gaaray waxay ku gaareen Caaisha dilka u geys isaga iyo labada eedaysanoo kale. Ilkaheedu waa jajaban yihiin. Intaasi waa madowda. Waxaa ka muuqda ceeji sida ku qoran warqadda dhakhtarka. Bowdyaheedii weeye, jilbaheedii Caaisha waxaa ka muuqda muruxyo, xagtimo ayaa ka muuqda. Waa marka Cabdifataax kiiskan uu gelayay calaamadihii kufsiga ah. Cabdifataax waxaanu haynaa dhacdadaas oo aanu ku kaamilayno DNA-ga tii sayniska uu soo caddeeyey. Waxaan kaloo xeerlaalean ku kabeynaa astaamihii hadda xagtimaha jilbaha. Eedaysanaha koowaad Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, eedaysanaha labaad Cabdishakuur Maxamed Dige, eedaysanaha saddexaad Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Markii eedaysanaha koowaad, labaad oo ah Cabdishakuur Maxamed Dige wax laga qoray, wuxuu sheegay inuusan gelin dembiga, inuusan gelin dembiga ayuu sheegay. Wuxuuse caddeeyey in isaga iyo eedaysanaha koowaad oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan waa eedeysanaha labaad. Wuxuu sheegay in eedeysanaha koowaad Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame ay wada joogeen habeennimadii lala'aa marxuumad Caayisha 10-kii fiidnimo ilaa iyo 3:30 saqda dhexe AM ay wada joogeen, kuna sheekaysanayeen kaabadda guriga Cabdifataax iyo Cabdisalaam ay wada deganayeen. Wuxuuna sii raaciyey inuu marbakacayay Cabdifataax oo uu soo noqonayay, isagoo ay ka muuqato dhidid badan, sigaar badanna wuu cabbay. Cabdifataax wuu qayilaa, laakiin habeenkaa muusa qayilay. Qabowna waa dhacaya, Cabdifataaxna waa dhididey. Waa dhacdaanu ku kabi karnay DNA. Eedeysane Cabdishakuur subaxnimadii gabadha meydkeeda la geeyey cusbitaalka wuxuu soo wacay marxuumadda hooyadeed, wuxuuna ka soo wacay telefoon gabadh ardayad ah la yidhaahdo Zahro Ibraahim oo deris la ah. Wuxuuna u sheegay in xabaashi, hadda wuxuu u sheegayaa marxuumadda hooyadeed in Caayisho qabrigeedii diyaar yahay ee loo baahan yahay biyo iyo fuusto. Balse hooyada marxuumaddu waxay ugu jawaabtay, howshaas aniga iima taalo. Eedeysana Cabdishakuur walaashii oo la yidhaahdo Shukri Maxamed Dege ayaa waxay wacday Maryan Cabdulle Bulxan oo joogtay isbitaalka Gaalkacyo, marka sababtee Maryan u joogtan ay ahayd dhimashadii marxuuma Caaisha, kuna tiri Shiine ayaa isoo wacay. Shiine waa eedeysanaha labaad Cabdishakuur, oo wuxuu igu yidhi sadaqayso lacagta qabriga ee walaalay ma wada heli karo lacagteed, qaar bixi. Kadib lacagtii qodista qabriga waxaa wada bixiyey Shukri oo ah Shiine ay walaalo yihiin iyo Maryan iyo Fahim. Lacagtaasna waxaa lagu shubay moobaylka Shiine eedeysanaha labaad. Waa caddayn. Eedeysana Cabdishakuur wuxuu yidhi marxuumad Caaisha saacaddu markay ahayd 11-kii waxay jallaato ka iibsanaysay dukaan la yidhaahdo Dayax Shop. Ujeedadiisuna waxay ahayd madaxhabaabin uu madaxhabaabinayo kiiska isaga. Eedeysanaha koowaad Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame waxaa ka muuqda oogadiisa calaamad lagu garto inuu jiro kufsi. Gacanta bidix, labada jilib, xabadkiisa, jilbaha dhinacyadooda intaba waxaa ka muuqday mulaxyo. Maxkamadda sharafta, waxaa dhacay dembi. Dembigu saddex elementi buu ka kooban yahay: waa qasdi, waa ficil, waa natiijo. Eedaysanayaashu waxay rabeen inay kufsadaan Caaisha, way soo qafaasheen qasdigooda, ficilkii bay sameeyeen, way kufsadeen. Natiijadii ka timidna waxay ahayd in la dilo. Sababta Caaisha loo dilay, Cabdishakuur waa 46 sano jir wey, carruurtiisaa carruur sii dhashay, Caaishana waxay la da'ahayd kuwa awowlabaadka u yahay. Fawaaxishnimadaas iyo ceebta uu ku kacay darteed Caaisho ha la khaarijiye ayay ahayd. Waa baabiin rag, laakiin xaqii afka la qabta feeruhu ayuu ka dilaacaa. Waxaa hubaala maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay uu noo soo istaajinaya saddexdaa eedaysana in DNA-gu Ay ku caddeeyeen inay kufsadeen Caaisha, cidiyaheedii laga helay, maqaarkoodii. Maalintii yoomal qiyaamo Ilaahay kaasuu ii soo taagay, waana loo hortagay. Dembigu si buuxday u galay. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Badan baa ina saaran. Waxaa loo baahan yahay xasilooni, waxaa loo baahan yahay degenaansho. Looma baahna wax caadifadii ku jirto. Qof walba Ilaahay baa la xisaabtamaya. Qofkii Facebook wax ku qora, qofkii war sheega, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Qof kasta oo binu aadan cadaalad buu u baahan yahay. Kiiskaa haddii uu raago iyo haddii uu degdego, muhiimaddiisu waxa weeye in cadaalad la gaaro. Marka insha Allah waxaa lagu wargelinayaa xeer ilaalinta, qareennada, dhegaystayaasha, maxaabiista, eedaysanayaasha. Maanta halkaasuu inoo joogayaa, waa berri iyo 3 saac. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay.